Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Ragga fartooda ugu raaxeeya xaasaska iyo ooryaha ay qabaan xilliga sariirta la joogo ayaa afar khatarood oo waaweyn oo fartaasi ay sababto ayaynu ku soo qaadan doonaa. Arrinta koobaad waa haweenayda oo arrinta adaptation iyo addiction ku samaysa oo la qabatinta oo raaxo fara badan ka hesha oo aanay ka helayn ka xubinkaaga taranka. Fartu way ka adag tahay, waxa ay fogaysaa unugyada dareen wadayaasha ayay fogaysaa, oo meesha aad ku xoqdo ama markaad xubinka taranka haweenayda fartaada aad ugu xoqdo, waxa aada u fogaada dareen qaadashada goobtaa dul saarnaa unugyadii dareenka waday. Kadib hadhowta xubinkaaga taranku ma gaadhi karo maadaama oo dareenkii uu fogaaday. Taasi waxay kugu keenaysaa hadhowta haweenaydu inay ku raaxaysan weydo xubinkaaga taranka oo farta inaad ugu raaxayso ay jeclaysato. Arrinta kale, fartu waa jeermis baa ka buuxa oo accumulated ku ah oo dul saaran. Jeermiskaasuna waxa uu ku keeni karaa haweeneyda infection iyo caabuq. Taasina waxay sababi kartaa in markaa noloshiinnii iyo farxaddiinnii iyo raaxadiinnii ay saamayso mar haddii haweenaydii ay caabuq qaatay oo xubinkeeda taranka uu caabuq qaaday. Arrinta saddexaad, fartu waxa ay samaysaa inay jeexdo unugyada aadka u jilicsan ee very delicate-ka ee goobtaa ku yaalla. Haweeneyda xubinkeeda taranku waa meel aada u jilicsan, cad baa lagu talagalay oo xubinka taranka ninka ayaa lagu talagalo, isaguna cada far laguma talagelin, weliba cidile. Fartu haddii ay jeexdana caabuqna wuu iman karaa, jeermiskiina meesha wuu ku kaydsami karaa, dhibaatooyin baa ka iman kara markaas, kuwo acute iyo kuwo chronic ah oo xaalado caafimaad oo medical condition ayaa haweeneydu u gudbi kartaa. Markaa taasina waa arrinta saddexaad ee keeni karta haddii farta aad markasta xaaskaaga ugu raaxayso inay haweeneydu ka qaato ama ay ka develop garayso. Arrinta afraad ee ugu dambaysa ayaa waxay tahay haweeneyda lafteedu inay marka dambe farteeda isticmaasho. Waa ta ugu halista badan, ugu khatarta badan. Haweeneydoo iyadu marka dambe farteeda isticmaashaa waxa ay ka maarmi doontaa adiga iyo fartii aad meesha ugu raaxaynaysayba, adiga iyo xubinkaagii tarankaba way ka maarmi doontaa, oo iyada ayaa isqancin doontaa, iyada ayaa isku raaxayn doonta, iyada ayaa markaa iska keeni doonta dareenkii, iyada ayaa dareenka iska jabin doonta, iyada ayaa noqon doonta mid markaas kaa maaranta. Arrintaana adiga ayaa horseeday, adiga ayaa bilaabay, adiga ayaa farta ku salaaxay oo xubinkeeda taranka farta baray. Markaas waa khataraha ka iman kara ama waa possibility-ga ka dhasha haddii ninku mar kasta uu fartiisa xubinka taranka haweeneyda ugu raaxeeyo, haddii uu biyaha kaga keeno, haddii uu galmaba aanu la samaynin ama aanu xubinkiisa tarankaba goobtaasu ka daayo oo gacantaasun mar kasta xaaskiisa ula doonto. Dhibaatooyinka afarta ayaa ka dhasha. Waa midda caafimaadku uu aada u fogeynayo, sababtoo ah caabuq baa imanaya, raaxadaraa imanaysa, haweeneydoo isqancisaa imanaysa, adigoo lagaa maarmaa imanaya. Sidaas oo qoyskii ku kala maarmo, lamaanihii ku kala maarmaan ayaa imanaysa, farxadarra ayaa imanaysa. Waa dhibaato aada u weyn. Farta inaad geliso na waa ka sii daran tahayba, oo taasna khatar kale ay keenaysaa. Dusheedaad ku salaaxdaana dhibaatadaas ayaa ka iman kara. Intaa inaynu si fiican iskula fahanay ayaan filayaa, inahaasaan kusoo koobaya. Waa arrin runtii dhibaatadeeda leh, waana arrin laga digo in arrintaa mar kasta fartaada aad xaaska aad ugu raacayso oo aad ugu salaaxdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.